Marka muhiimadda ayaan caawa usoo gala waxaa weeyaan, maadaama aniguba aan leeyahay family iyo friends iyo dee asxaab badan aan isgaranayno, ummadii oo dhan baa laga nixiyey. Waxaa lagu yiri gabadha isbitaal bay taalaa, dhabarkay ka jabtay, madaxay ka jabtay, lugti waa sidaana. So of course people waxay noqonayaan very very worried. Waa lagaa soo wardoonayaa, walaal maxaa kugu dhacay, ma nooshahay, isbitaalka ku jirta? Dad baa aaminsan att jag ligger sjukhuset. Nej, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka waxaan isiri dadkaagu istus, show them inaad la qoslaysid, inaad caafimaad qabtid. Alxamdulilah, waxaana de way dhacaan, ma fahanteen? Ku socda.
Yaa loo joojini, waa yaa loo joojinin.
No.
Laakiin waxaan la yaabay hidawacan hidawacanan ku dhehaysa ilaa abaaya ku dhaca il aana hidawacan ku dhicin oo adiga ku dhacays, maxaa waa yaabay hidawacanay.
Hindawacan miyaa tiri?
Bal hidawacanay.
May, hinda Happy.
Ha. Hindawacanaa la dhahaa, hindahabi miyaa la dhahaa?
May, horta anigu il Ma jiraan.
Horta mataqaana.
Dhow.
Qabtaa macnihi wax ku gaaray oo dhaawaca ma jiro, soo maaha? Waa intaa dadka kaa welwelayaa ka mid ahaa anigu ee lahaa ah ayadoo saa macnihi xaalad macaan ku jirtay dhacday. Weliba anigu firi xaalad fiicanaa ku jiray markaan ku daawanayay moogta.
Sax.
Ha, marka mar hadduuna nabar ku gaarin, alxamdulilah, waa fahamtay. Marka bal showga labaad xilliga aad ka qayb galayso noo sheeg.
May, sax, showga labaad actually wuu soo socdaa, waxaa la dhahaa Karkadoonka. Kasoo qaybgal wanaagsan dhammaantiinba.
Xag ku dhacayaa?
Wax yar ma ku darsadaa? Wax yar ma ku darsadaa?
Yes.
Horta alxamdulilah inaad faraxsan tahay, qoslaysid oo maantana hor joogtid, aad ugu faraxsannahay. Wallaahi dadkii naxay baan ka mid ahaa. Waa aragtay telefoonaa hore kasoo qaatay, adoo qoslaya markaan ku arkay waan yaabay, waa u qaadan waayay, ma fahantay? Waxa dadka ka nixinaya waxa weeyaan qaabka dadka misinformationka la sameynayo iyo informationka la bixinayo, dadka la sharegareynayo. Xataa video markii dambe waxaan arkay adoo inta soo kacday mar laba stage kusoo laabtay, kaa way naga jareen.
Haa, ma soo bixinaya.
Dhicitaanka un bay noogu jareen, waxay yidhaahdeen gabadhii ha loo duceeyo, ma fahamtay? Wadnahana xanuunay marka. Marka alxamdulilah, dad badanoo waxaa iska jira, ma fahantay, informationka half intay ku siiyaan dadkii ka nixinaya. Alxamdulilah inaa hadda dadkii la hadashay, annaga ku maqlayno, aada ugu faraxsannahay. Dadkii loo sheego war gabadhii okay waa, xaaladeeda way fiican tahay, intaasay muhiimadda ahayd. Anigana wallaahi caawa igu horeysa, weligay TikTok live ma soo gelin, ma fahamtay?
Oh, thank you, my brother.
Aada ugu faraxsanahay.
Ha, asxaabta inta hadda meesha igula jirto, almost kuligiin dhammaantiin, almost waa inta iga soo war doonta ayaa ka mid tihiin, soo maha? So I'm so blessed. Aad iyo aad waxaan nasiib u leeyahay inaan leeyahay friends fiican, family fiican, oo iga soo wardoonayo, that knows. But alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. I'm doing good. One more time, ku tuuraa.
Waa kusii salaamayaa, guuleyso. Waxaasna ha u bixin, just for fun waaye. Waa adduunkao dhan ee ka dhacdaa. Fanaaniinta Soomaalidu taajirba maahane, kuwa bilaayiin dollar haysta oo dhergan oo shacbaan ah dhaca oo dhulka ku dhaca oo weliba waardiye haysta, waardiyo ha dhicin ha jabin laleeh, maaragta, kuwaasaa dhaca.
Ha.
Xaraarada iyo xamaasadaana keenaysa iyo waqtiga markaas iyo heesta saa u jecesha, ma fahante?
U sheeg, u sheeg.
Ah,
Abdullahi yar, u sheeg.
Marka waxaas ha u joojinin dadka Soomaalida. Waa daraamo ku nool. Soomaalidu daraamo la-aanteed ma noolaan karto. Waa dad oral society waaye, ma fahanti?
Malaa sometimes
Marka hore u soco, guuleyso. Waxaas wax weyn maahan, ka daranaa dhacda.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh meel walboo dunida daafiyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaya. Fadlan waleysa amran, hadday tahay marka kuugu horeysaan soo booqatay channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Muuqaalkan hordhiciisa wasaa kusoo maqasheen, Xaliimo Gobaad ayaa ka hadli doonta qaabkay u dhacday iyo siday wax u gaareen iyo wax walba. Muuqaalku uu dheeryahay, nala joog oo nala dhegeysta, idankaana wax walba fahmi doonay.
Iyadana Way tahay marka, yes,
Xaliimo, waxaan kugu dhaafayaa, mataqaanaa, dadku waxay xasuusteen uun intii aad dhacday un bay ka xasuusteen, laakiin great show buu ahaa. Soomaali o dhan baa isu timi, reer Stockholm bay ka baxsadeen, Yurub Geenyo dadku way ruxday, Xaliimana TikTokii bay ruxday. War waxaan ku idhi waa hawshu way isku dhan tahay. Insha Allah halkaa ka wada salaamaya dhammaantiin.
Salaamaya.
Haye abtiya.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Tii Xaliimo u dhacday markaa magac u bixiyeen damage control la dhahaa. Xaliimo hadda ka bacdi, midda kale, hadda ka bacdi markay gadaal u soconaysa damage control la magacaasa u bixiyey.
Waa magaca titleka soo qaato wallahi, Black Mamba. Black Mamba magac khatar uu keenay.
Ikaadi. Balaago, Balaago, Balaag, markaa Ingiriiska markaa ku hadlaysa maxaa tiri? Xaliima down.
Marka qol soo furtan oo Xaliimo magu sheegay.
Xaliima down.
Xaliimo down, Xaliimo down.
Down kulaha.
Ha, Xaliimo down.
Waana video cusub soo samaysan.
Cirow, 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 aniga London waa ka soo tegee niyahow, magacaasa u bixiya damage control.
Maya, magacaas waa gatay, magacaas waa gatay, laakiin fiiri Xaliimo, su'aala ku weydiina, su'aala ku weydiina. Dadaad qoraal iisoo qoraa waxay dhaheen Xaliimo waxay bareejeynaysay Beyonce iyo fanaaniintaas stage, ma fahantay, ka dhacay, marka alaabtaas bareejeynaysaa la dhahay. Arrintaa maxaa ka jiro?
Walaa wax yar way ka jiraan because ma aragtay. Waxaan filayaa anigu fanka Soomaaliya inaan naga daba gaarsiiyo, ma ogtahay, meelaha kale. Marka maadaama ay fanaaniinta waaweyn ay dhacaan, ma waxaan tiri adna istuur walaa adigu dhaca Soomaalida.
Laakiin dhibaatada
Walaahi koofiya habeen hore inta Beyonce wadatay ayadoo daansi garaynaysa waa wadataa. Horta koofiday wadatay waa wadataa. Koofiya habeen hore inta Beyonce ku arkay.
Fiiri, laakiin dhibka dhacaya mataqaanaa Xaliimo, dhibaata dhacaysa moogtahay. Hadhow gabdhihii inay ku bareejiyaan isku dayaan stageka markay iska tuuraan adii moogtahay.
Maya, Hadda gabdho badan baa istuuraya, anigu waan soo dhaweynaya, ma fahanti?
Maya, fiiri.
Wixii istuuraya dee barkimooyinkooda ha diyaarsadaan dee.
Sheeka ku haya.
Lugaha isku tuurana halo people.
Xaliima.
Hadday jabto hadhow Xalimaha u qabsateen.
Hoos dhigta, kadib istuura.
Fiiri Xaliima aawe.
Cabdifataax yaro soo qabo, wiilkii laga aroosay abtiga aan u ahay soo qababa, waa laga aroosay isagan dhibaan qaba waa
Xaliima, Xaliima, laakiin midaa kuu sheego.
Haa.
Maaragtay dadka oo boxingka dheela iyo dadka oo musaaracada ciyaara iyo
Soo dhawow Hindi, Hindi soo dhawow.
Salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Adnaan, Black Mamba, Cabdullaahi Yare, Cabdinaasir.
Salaamayna.
Sahra, Hinda.
Soo dhawow London, London soo dhawow, Hindi soo dhawow, Hindi, Hindi, Hindina meegaa lagaag dhigo.
Salaamaya Xalimo Gobaad, waa ku salaamaya fanaanad.
Thank you walaal,
Oo aad dhegeysto aad tahay.
Thank you.
Aadna waxaa ugu faraxsanahay inaan maanta aan kula hadlayo si live ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa aad baan kuu salaamaya Xaliimo. Waxaan ahaa dadka maalintii dhaweydda dhacday aadka ku hortaagnaa. Videogayga meel ma soo dhigin walaahi, hoos baan u dejiyey. Ishay kugu soo jiidan nimankaa ku cawriyey, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuunu, maad aragtay, maradu kaa dhicin. Marada haddii kaa dhici lahayd way kugu bismillaahi raxmaan raxiim. Stiil waxaa la yaabanahay dadkan markay macal ninka videoga soo geliy waa ka yar dharka cad xidhan, laba qof oon kamarad xidhnayn. Videoga hidka noqday waa videoga inanka yar ee dharka madow xidhan uu soo duubay. Anigu waxaan ku hayaa kamarada xagga hoose laga soo duubay, stageka xagga hoose.
Ha, anaaba soo dhigay markii dambe, marka waa caadi weeyaan.
Ma garatay ka kamaradiisu caanka ay noqotay baan kuu soo sawiraya haddaad doonayso. Black waxaa la yidhaha magaciisii kay muddo maalayarna wuu joogaa. Waxuu yidhi dadkii dhan baa soo geliya, habeer waa iska soo gashanaya.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay baa kuu boogadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ku faraxsanay fanaanadeedu, maad aragtay, Ilaahayna ceebtaada asturay. Big respect walaal macaan.
Mwah, thank you so much walaal, soo dhawow.
Hal codsiyaa kaa wataa. Videoga ku soo celi, laakiin waxaa kusoo qortaa "Don't try at home." Haddii kale dad badanaa walaal jajabaya. Adiga gym baa ciyaarta, waa ku ognahay, ma ogtahay? Waa dhisan tahay, ma fahamtay?
Gurigaa ku bixiyaa.
Dadka waxaad tirahdaa, "Guys, ha koobiyeenina."
Waa miya?
Warning saar, warning.
Laakiin muhiimadda maaragtay ee caawaan usoo gala ayaan rabaa in yar raaxadeena waan sii wadan karaynaa. Sababtu waxaa weeyaan I have Qabaa
Muud gala. Xaliimo u kaadi, muud gala, muud gala. Qofkaan muud geli horta kow. Salma ha muud u gala, muudna gelisha. Okay, ku soco marka.
Yes, marka muhiimadda ayaan caawa usoo gala waxaa weeyaan maadaama aniguba aan leeyahay family Iyo friends iyo dee asxaab badan aan isgaranayno. Ummadii oo dhan baa laga nixiyey. Waxaa lagu yiri gabadha isbitaal bay taalaa, dhabarkay ka jabtay, madaxay ka jabtay, lugti baa sidaana. So of course people waxay noqonayaan very very worried. Waa lagaa soo wardoonayaa, walaal, maxaa kugu dhacay, ma nooshahay, isbitaalka ku jirta? Dad baa aaminsan adii laga sjukhuset. Nay, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka waxaan isiri dadkaagu istus, show them inaad la qoslaysid, inaad caafimaad qabtid. Alxamdulilah, waxaana de way dhacaan, ma fahanteen? Ku socda.
Yaa loo joojini, waa yaa loo joojinin.
No.
Laakiin waxaan la yaabay hidawacan ku dhehaysa ilaa abaaya ku dhaca, il aana hidawacan ku dhicin oo adiga ku dhacays, maxaa tahay? Waa yaabay hidawacanay.
Hindawacan miyaa tiri?
Bal hidawacanay.
May, hindahabi.
Ha, hindawacanaa la dhahaa, hindahabi miyaa la dhahaa?
May, horta anigu il Ma jiraan.
Horta mataqaana?
Dhow.